Waxaan rabaa marka hore hambaliyo inaan u diro runtii iyo bogaadinba hoggaanka dalka, maxaan ku raahdaa, labada gole iyo maxaan ku rahaa fulinta uu horseedka u yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka maxaan ku rahaa istiraatiijiga ee masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda ay maanta, maxaan ku rahaa, yoolashii ugu weynaa ay maanta ay gaareen, maxaan ku rahaa, gool ka mid ah waa ugu hambalyeyna. Taas waxaan rabaa hambalyadaas inaan kusoo koobo oo ah runtii waxay ahayd hami ummadda Soomaaliyeed ay in badan sugaysay runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan sheego waxa weeye dalka Soomaaliya waa dalka ugu qanisan caalamka maanta aan ku noolnahay marka la yidhaahdo resourceska kala duwan oo uu dalku leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay batrool iyo maxaan ku rahaa gaas, hadday tahay xoolo, hadday tahay beero, hadday tahay macaadin, intaba waa dalka intaas resource le caalamka kama jiro. Marka waxaan leeyahay waa guul usoo hoyato in badan ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku rahdaa, dhinaca kale marka la yiraahdo cadow oo istiraatiijiya oo ay leedahay Soomaaliya taariikhdeedana ay lahayd oo ah Etoobiya, damaceedii guraacnaa soo khatimay cadowga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddana, runtii waxaan leeyahay waa la dhabar jabiyey waana laga guulaystay. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ku daro waxaa weeyaan dowladda Turkiga waa dowladda afraad ee ugu awoodda badan NATO, ugu maxaan ku rahaa ugu awoodda badan. Marka haddaan tusaale usoo qaato waktigii cunaqabataynta ay saareen dowladaha maxaan ku rahaa Khaliijka iyo Masar, khaasatan Sacuudiga iyo maxaan ku rahaa Imaaraadka iyo maxaan ku rahaa Baxrayn ay saareen cunaqabataynta Qatar, runtii waxa ay dalkeeda hawadiisa iyo maxaan ku rahdaa berigiisa iyo maxaan ku rahdaa ay u dhiibtay securitykiisa ay u dhiibtay waxay ahayd dowladda Qatar. Annagoo og runtii in maxaan ku rahdaa saldhigga ugu weynaa Maraykanka ciidamadiisa barminayay u tahay Qatar oo saaxiibka ugu dhow ay yihiin, iskumaysa dhiibin. Waxay isku aamineen dalka maxaan ku rahaa Turkiya dhulkaas maxaan ku berigiisa iyo baddiisa iyo hawadiisaba inuu secure uu sameeyo. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay hoggaanka dalka maanta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxa uu ku guulaystay. Soomaalida waxay tiraahdaa ama dudun ahow ama dudun ku tiirsanow. Marka in maxaan ku rahaa walaalaheen oo runtii 2011kiiba soo gurmaday ummadda Soomaaliyeed oo abaar aad maxaan ku rahaa daran ay ku dhacday, haddana maantay maxaan ku rahaa u istaagay ayagoon waxba shuruud ku xirin in ay maxaan ku rahdaa u istaagaan, aadaan ugu hambalyeynayna. Waxaan leenahay waa istiraatiijiyo weyn. Waxaa kaloo oo soo afjarmay dowladihii dariska ahaa oo Etoobiya oo dhan dariska lahaa, Eritrea hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, maxaan ku rahdaa Suudaan hadday tahay, oo ay dhibka ku haysay Etoobiya, iyada laftigooda waa soo gabagabowday oo ahaa maxaan ku rahdaa maxaan arrintii guracneed oo ahayd maxaan ku rahdaa ama waxaan xoogan ku helaynaa ama xeel inaan ku gaarno badda, ayada laftigeeda waa soo gabagabayda. Marka waa soo gabagabowday. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Runtii intaasaan waxaan rabaa aniga oo hadda jooga waddankan UK in aan idhaahno qurba joogteenna meel kasta ay joogto, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, hoggaankiisa, golihiisa fulinta oo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa maxaan ku rahaa wasiirada iyo shacabka Soomaaliya, waxaan leenahay guulaan gaarnay. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro oo taariikh ah. Markii dalka 1960ga xorriyadda uu qaatay, waxaan dhegaystay qunsulkii markaa Suudaan u joogay, waxa uu yidhi dalkan la yidhaha Soomaaliya uma baahna fi taariikh in lasoo saaro maxaan ku rahaa khayraadkiisa. Sababt waa maxay? Dariiqa ugu muhiimsan caalamka ku taalla oo ah Baabulmandab. Waxaad xusuusatiin janaalka Suways oo gacan rimeedka lagu qoday, oo aad og tihiin in maxaanku rahdaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanba ay dagaal ku qaadeen si aan loo qodin, in intaasoo boqolaal kun ay ku dhinteen, in maxaanku rahaa Ruushka usoo hiiliyey oo la qoday. 75% maanta maxaanku rahaa dhaqaalaha Masaaridu janaalkaas ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay marka laga soo tago sida madaxweynuhu uu yiri badda waardiyaheeda iyo dhaqaalaheeda, dhaqaalaha ugu muhiimsan waxaan leenahay hoggaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye waa marinka Baabulmandab oo ay 30% ay marto hantida ummadda, hantida adduunka oo dhan ay marto.
Waxa ugu muhiimsan in aan awood u helno inaan, maxaan ku rahaa, aan helno canshuur hantida marta halkaas inaan helno. Waxa ugu weyn oo aan rajeynayno, marka laga soo tago khayraadka badda, marka laga soo tago, in aan marinka Gaza, marinka waxaan dhihi lahaa Baabulmandab aan ku leenahay inaan helno. Taasaan waxaan rabnaa inay noo tahay priority kow iyo laba iyo saddexba ay noo tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ahmiyad intee lagayay u leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed ahamiyad waxay u leedahay maanta waxaa ugu horeeya amnigiisa, waxaa ugu horeeya midnimadiisa iyo madax banaanidiisa inay maanta sakuur tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan uga mahad celinaynaa runtii dowladda Turkiga ee walaalaha nahay oo walaalnaga weyn ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa seexanay heshiiskaas markii uu iclaamiyey madaxweynuhu. Runtii waa seexanay, hurdo waxaan seexanay aan kasoo kici weynay. Wax badan baa naga maaragtay naga fuqay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maantay waxaa la joogaa meeshii maxaan dhulka laga qaadi lahaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, horumar ay tahay iyo hadday tahay development, horumarka ama dekado ama, maxaan ku rahaa, aerobooro ama, maxaan ku rahaa, jidad ama, maxaan ku rahaa, isbitaallo, maxaan ku rahaa, iskuullo.